Lacag nisaab dhan hadduu mahar u siiyo, lacag nisaab dhan uu mahar u siiyo. Masaladani waa masalo inta badan yani dumarka ku dhacda, aysanna ku camal falin. Ninkan wuxuu gabadha mahar u siiyey lacag nisaab dhan, tusaale ahaan 5,000, 6,000 oo dollar, waa 85 garaam oo dahaba, lacag uun goyn karta, ama 6,000 ha noqoto ama 7,000 ha noqdo. Lacagtaasaa gabadhan mahar uu u ballanqaaday inuu siinayo, oo lacagtaasaa lagula nikaaxiyey. Walow astaqahaa, gabadhii hadduu mahar u siiyo nisaaba naqdin, lacag nisaab dhan hadduu mahar u siiyo, wain kaana walow kaana, nisaabkaasi haba ahaado fi dimmati zawjka, dimadiisa iyo qoortiisa haba ahaato, oo gabadhii jeebka uma gelin, gacantana uma saarine, waa dayn, daynay weli ku tahay, weli ma uusan siinin. Ow amase saa'imatin, ama ha noqoto xoolo soofaya, saa'imadaasoo mucayanatin ee la cayinayoo la magacaabay. Waa xoolo soofaya, shan neef oo geela ayuu gabadhii mahar u siiyey, welina gacanta kuma aysan dhigin, laakiin waa la cayinayoo hashaas iyo ratigaas iyo waa loo magmagacaabay, waa soofayaan. Haddana zakad gabadhii hu maharkaas way ka sakaynay, zakaatanay ka sakaynay, zakadaasoo wujuuban daata wujuubin ee waajib u saaxiiba. Idaa waqtigii ka sakaynay tama xawlu, hal sana hadduu soo wareego, hal sana uu taam noqdo, waa haddii xoolo aysan gacanta ku dhigin ogaa. Waa masaladii deynku haddaanu soo maraynoo kale. Soo haddaba soo aanan marin deyn kaa maqan ood ka sakaynayso gabadhan. Marka haddii xoolo meher loo siiyo oo nisaab dhan, shan neef oo geela, mucayanna looga dhigoo loo magacaabo, la yidhaha neefkan, ratigan, hashaan, fulaan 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 loo yidhaha, walow yaysanba weli gacanta ku dhigin, ama lacag nisaab ah ayaa gabadhii meher loo siiyey oo loo ballan qaaday. War gabadhii waxaa lagu nikaaxsaday tusaale ahaan 8,000 ama 10,000 oo dollar, welina gacanta kuma aysan dhigin. Hal sanaa soo wareegtay iyadoo deynkii weli ninka lagu leeyahay, waa deynkii meherka. Gabadhaas waxaa waajib ku ah meherka inay ka sakayso. Mana ku camal falaan dumarka masaladaas, waxayba aaminsan yihiinba maxaanba gacanta iigu jira ka sakey. Haddaad tidhaahdo maxaa wadaadu gacanta iigu jiray, maxaan ka sakeeya, waxaan haysta ma lahan, waa waajib. So hadda aanu soo maraynay deynku haddii qofku uu kuu qirsan yahay, qofkii uu xaadir yahay oo magaalada uu joogo, uu iska bixin karo, mutamakinata oo sakadii waa kuu waajibay. Waxay la mid tahay wax jeebka kuugu jira. Maalintii meherka loo magacaabo la yidhi intaasoo lacaga meherkaagu uu yahay, zawjkiina uu nacam yidhi u aqbalay, maalintaasaa sanadka laga soo xisaabi. Wain lam taqbid, walow lam taqbid, yaysanba qibdoon hadday rabto, gacanta aysan ku dhigin hu nisaabka. Inay gacanta ku dhigto shardi ma ah. Maalintii loo magacaabay isdaaq, maalintaasaa laga soo xisaabina. Walaa wadi ahaa, yuusanba wadin, uusan jamaacin hadduu rabo. Weliba lama guri tegin, bal fiiri, weli xataa nin la guri tegey oo jimaacay maba aha hadduu rabo. Waa maal dayna way, daynkana waa waajib. Walaa yamnacu daynu wujuuba zakaati fi ladhar.